Qaybta labaadee ay ribadu aad u gasho waxa weeye dahabka. Dahabku iyo fidadu iyaga marka laysku iibinayo dahab dahab lagu gadayana way gashaa, marka dahabkiiyo fidada laysku gadayana way gashaa, marka dahabkiiyo fidada lacag lagu gadayana way gashaa. Dahabka marka laysku gadayo isaga dhexdiisa waa inuu isla eg yahay oo isku giraam yahay. Marka labaadna inta la wada taagan yahay waa in la kala qaato. Maalan waxaa dhacda dadka dahabka ka ganacsada, waxaa dhacda dahabka celiska ah, ruuxii dahab buu soo celinaya, dahab la isticmaalay buu keenaya. Markuu dumarkii ama dukaankii dahabka iibinaya markuu u yimaado waa loo giraamaynaya, waa loo miisaamaya. 50 giraam buu noqday. Waxaa la leeyahay dahabkaagu waa celis, waa 50 giraam, 30 giraam oo cusub buu kuu gooyaa, 30 cusub qaado, 50 giraam oo celisana waa laga qaatay. Meeshaa maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay dahab dahab lagu gaday oo hee oo kala badan. Wa haadaa caynu ribaa, waa ribo lafteedii waay, ribadii oo mutaxan waay. Sida saxdii maxay tahay? Sida saxdii waxa weeye dahabkan celiska ah ayaa suuqa laga qiimaynaya, waa la lacagaynayaa. 50kaagii garaamee celiska ahaa waxay u dhigantaa $1000. Lacagtaadii $1000 ahayd dahab cusub waxay kuu goyso siisa. Marka waa in dahabkii la lacageeyo, lacagtiina markaa kadib dahab kale lagu iibsado. Laakiin labadii dahaboo kala badan in laysku gadaayo waa ribo, laanna dahabka marka laysku gadayo waa shuruudii lacagtoo kale uu leeyahay, isaga asalka lacagta ah waa inay isla eg yihiin labada dahab, waana in meesha lagu kala qaato waay. Wakadalika fidadiiyo dahabka marka laysku gadayo way kala badnaan karaan, laakiin waa in meesha lagu kala qaato oo lacagihii kala duwanaa oo kale kala jinsigaa bay la mid yihiin. Ayib, taa waa mid. Waxaa kaloo iyadana dhacda dahabka marka laga ganacsanayo shardi waxaa abaynu nidhi dahabka marka lacag lagu iibinayo iyadana lacagta iyo dahabku way kala badnaan karaan, laakiin dahabka la iibinayo lacagtiisa waa in la qaato oo meesha lagu kala qaato. Hadday lacagtaasi dayn noqoto waa ribo, ama qaar ka midaa dayn noqday. Maalan waxaa dhacda dahabka waa lagaa iibinaya, gabdhaha inta badan dumarka isticmaala, dahabka waa lagaa iibinayaa, lacagtii kuuma dhammaystirna, qaar baa lagaa sii qaadaya, inta kalena dib ka keen baa lagu leeyahay. Ama dahabkiiba qaadoo isticmaal, laakiin lacagtiisii dib iiga keen, waa ribo. Laanna waxa weeyaan dahabku iibkiisu dayn ma galo, iibkiisu dayn ma galo, kash waay, isi oho. Haddii dayn ay soo gasho khalaas ribaa lagu dhacay. Marmarka qaarkood waxay sameeyaan si loo yaro xeeladaysto ayaa waxaa la sameeyaa kii dahabka iibinaya wuxuu leeyahay dahabka waan sii haynayaa, lacagtana qaar baan kaa qaadayaa, in yar in yar u soo dhammaystir, korba waxaad keesha keen, dahabkuna wuu kuu oolaya, aduu kuu oolaya, lacagta soo yaryaree. Markaad lacagta dhammaystirto ayaa dahabka ku siinayaa, ayaduna waa ribo. Sababtu maxay tahay? Dahabkan waa la kala gatay, ruuxanuu meesha u yaallaa, lacagtiina qaar baa dambaysa, lama wada bixinin oo lama kala qaadanin, waa caqdi dhacay, lacagtiina qaar ka mida dib laga bixinayo, mana ahayna waxay ahayd kaash in lagu kala gato. Saas daraaddeed waa ribo. Si kaas waxoogaa ay uga xeeladaystaan baa waxay sameeyeen mararka qaarkood, waxay samaynayaan kii dahabka iibinaya dukaanlaha ahaa ayaa wuxuu leeyahay si aan ribada uga dhuumanno oo ribada uga xeeladaysanno, lacagtii dahabka aad ku iibin lahayd anaa ku dayminaya, yaa lacagaan ku dayminaya. Dahabku waa meeqa? Waa $500. 500 ee dollar waata waa dayn, dahabka igaga iibso. Waa daymiyey, kadibna dahabkii buu kaga iibsaday. Middanaaba ka khatarsanba wixii hore o dhan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan ribada si cad in loo galo Iyo in loo xeeladaysto, waxaa dembi weyn in loo xeeladaysto. Xeeladaysi waayo. Dayntani uma bixinaysid ruuxan, ixsaan uma samaynaysiide, adaa ku danaysanaya. Soo saas maaha. Midda labaad weeye, waxay xambaarsan tahay beec iyo dayn isgalay waay oo haddana isku xidhan. Xadiidka nebiguna wuxuu leeyay sal alla alay wasalam: laa yaxillu salafun wa bayc. Beec iyo dayn laysku xidhay oo shardi laysaga dhigay nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay daynta looguma talagelin wax laga ganacsado. Dayntu waa baab ixsaan iyo samafal waaye, wax wax laga helo nafci kaasoo gala ma aha. Qaababka loo xeeladaysto ayay ka mid tahay. Xadiidkaana waxaa wariyey xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas, shantaa soo saaray.